Xanta lagu leeyahay. Marka maxay ahto, wax kasta waxay leedahay go-aan hore inaa so intaadan Ramadaanka aadan gelin, insha Allah maalin ama laba hartay, in oo wax adi aad rabtid in aad ka tanaasushid, inaad goysid, in aad bedeshid. Marka hore adiga niyadda inaad ku qabsatid waayo. Marka niyadda markaad ku qabsatid, dee markaas Ilaaha isku dhiibaysaa, Ilaaha inuu kaa caawiyaad isku dhiibaysaa. 97, 96, ma huba inay tahay 97 inay tahan jecelahay. Anyway, kolleyba 90-kii bay ahayd. Marka hore go-aan waa inaad ka gaartaa. Hadalkan dumarku u dhacayaa. Waa maxay shayga? Waa maxay dabciga? Waa maxay waxa aad rabtid inaad isbeddel aad ka keentid, inaad goysid? Kaa markaa qabsatid, dee waxa waaye markaad tukanaysid, markii aad maxay asoomaysid, niyaddaa waxaa ku haynaysaa Ilaahay subxaana watacaala inuu kaa caawiyo waxaas in uu ama qalbigaaga ka saaro ama qalbigaaga uu ka daaweeyo. Marka taas adigiyaa waxaad baranaysaa wiiga ugu horeysa baa waxaa yeelanaysa waxa la yidhahda discipline. Waxaa yeelanaysaa adaab oo aad og tahay wax inaad bilaabi kartid, waxna aad dhammayn kartid. Marka 7daas maalmood wixii saa wax u cuni jirtay, let's say aniga aadaan u kafeey jeclahay, qaxwo anaa ku shaqeeya. Laakiin bisha Ramadaanka oo kale marka ay imaato, qaxwada waa iska joojiya. Waxaan u bedeshtaa ama maxay ahayd green tea, because anxiety wax la yidhaahdaa jirto, ma og tahay? Suxuurti ama ukici weysaa, suxuurti kana amay noqotaa, marka anxiety aa soo kacaya. Chamomile, shaaha waa dejiye waaye, kafeega kiciye waaye. You understand midaan ku leeyahay? Marka markaad rabtid inaa wax aad cleansing aad sameynaysidna, waxaa u baahan tahay wax oo ku balance gareeyo, ku dejiyo, siiba qof dumara markaad tahay. Hormones levelkaagana inaa og tahay ayaa fiican haddaad takhtar aadaysid oo hormoneskaaga meesha uu maraayo. Haddii lamaanahaaga uu qof daneynayo caafimaadkaaga uu yahay, inuu ogaado maxaa la dhahaa hormoneskaaga inay kacsan yihiin ama hormoneskaaga ay hoose, because wadajiraa waxaan loo wada sameynayo. Asaga waxaa laga yaabaa maxaa asagana wax kale inuu rabo in uu iska gooyo. So wada hadalkii, team workii, la isla shaqeyn lahaa, la isla wadi lahaa, waa meesha waa inuu jiro waay. That's first and foremost. Cusbadoo kale maxay ahaatoon bisha Ramadaanka it's a good way oo la iskaga dhabargooyo sokorta, and because all of those waxay ku siinayaan boostiga energy, because anaka maxay ahaatoon sokorta biyaha lagu daro iyo waxaas iyo waxa ku gubtid ma haysid. Do you understand? Haddii subaxii hore ama aad meel kasoo volunteer garaysay ama meel shaqa aa u aaday, adiga shaqadaada guriga, shaqada lacagta lagugu siinayo, kuwaas ma aha midda laga hadlaayo. Bisha oo Ramadaanka oo kale haddii dad baahana cunto aa siinaysid, it doesn't mean dadaan afuriya keliya. Meesha aad joogto dad baahanaa jira, ilmahaaga iskuulka kuwa la dhashoo baahan baa jirta. Haddaa kira ka bixin kartid, haddaa nal ka bixin kartid, haddaa dhar usoo gedi kartid, haddii aad maxay aheetoon xataa aad ku caawin kartid inaad meel geysid, ma aragtay, all of those waa waxay kuu gelaysaa tarbiyada Ramadaankay kuu gelaysaa. Laakiin vanity hadday tahay, waa maxay aheetoon waa iscaateynaya iyo maxaa la dhahaa gurigaan kala kacsanaya iyo like vanity aa la dhahaa, howl adduunyaa la dhahaa. Farkufiiqidiga ma aha, laakiin bini aadan baa leeyahay, qeybna aakhiray u fakaraan, qeybna adduunyay u fakaraan. So labadii inay ku kala baxsan tahaa fiican, moogtahay? Gaalkana Ilaahay baa abuuray, xayawaankana Ilaahay baa abuuray, adigana Ilaah baa ku abuuray. Marka qofka hadduusan Ilaahaad aaminsan.
Uusan aaminsanay, sadaqada ma ku baxdaa? Of course sadaqada waa ku baxdaa. Caawimaada ma ku baxdaa? Of course caawimaada waa ku baxdaa. Inaad kobcisid ma ku baxdaa? Of course waa ku kobcisaa, because naxariistaas iyo, maxay ahayd, ii sheeg, macaankaas waa macaanka diinta ay leedahay waaye. Okay, so 7da maalmood oo ugu horeysa, haddii adiga focuskaaga aa saari kartid oo kale, maaragtay, maybe you want a new job, maybe divorce aa kasoo baxday, maybe relationship aad rabtay baa, maxay ahayd, kugu adkayd, maybe qofkaa la nooshay idin isfahmaynin. All of that waa adiga marka ugu horeysa. What is it bishaan Ramadaanka ah? I know dad badanaa waxay kule nina daay wuxuu soo qoray bisha Ramadaanka waa inay kugu dhex nooshahay, haddaysan kugu dhex nooshahay mujrim baa tahay. Dee waa ilaahyada adduunyada waaye oo judgmentiga la wata oo aanba fahansaneynba meesha la taagan yahay iyo waxa lagu jiro iyo waa like judgmentigaaga, walaal, wax adiga ku taro. So whatever the struggle is, wax kasta struggleka aad waxa aad la jahaadaysid ama waxa aad rabtid in aad dhabargoysid ama waxa aad rabtid inaad iska daysid, haddii ay noqoto balwad siiba, maxay ahayd, I know dumarkeenna ma jeclin inaan ka hadalno, maxay ahayd, laakiin aadanaa tahay, balwad waa yeelan kartaa, maxay ahayto, waana goyn kartaa. Do you see midaan ku leeyahay? Waana sii kordhin kartaa. Either way, it doesn't mean just because qof dumaraa tahay balwad ma lihid. Haddaad rabtid balwadda inaad iska yaraysid ama aad joojisid, then waa bisha Ramadaan, it's a perfect time oo la abaaro waayo. Aadaan uga xumahay dad badan oo diin sheeganaya, laakiin habkii naxariista ahayd oo loogu sheegi lahaa inaysan jirin. So haddii kaniiniga hurdada ay tahay midda dhibka kugu hayso oo aad leedahay waxaan jeclaan lahaa inaan seexdo anoona kaniini qaadan, anigoona sharoobo cabin, anigoonan, ma aragtay, wax kale, laakiin caadigayga ahaan aan u seexan karo. Again, waa marka ugu horeysa adig inay go-aan adig uu kaa imaada uu yahay waaye. 21 maalmood gudahooda waxaa mareysaa wax lagu leeyahay withdrawal, oo jirkaagia isnadiifinaya wixii haddii aadan helin dabcigaagia kaa xumaaday. That's why lugta ay u fiican tahay, that's why ay u fiican tahay dabaasha inaa gashid, that's why ay u fiican tahay wixii hore aa u sameyn jirta ma ahe wax kale inaa focuska aa saartid. That's why ay u fiican tahay. Markii ay noqoto, maxay ahayd, ii sheeg, qalbi aana seexanayn ama maskax aana seexanaynin oo khasab lagu seexinayo haddii ay tahay, waxyaalaha muhiimka ah baa waxay tahay: kow, cuntadaada inaa bedeshid; labo, maxay ahayd, liquidka jirkaaga galaya. I don't have it, laakiin jiraglaanka biyaha ah ma ujeedaa oo caanaha 2 litrada lagu keena, ma aragtay? Haddii oo aad sameyn kartid oo adiga isku cabiri kartid from, maxay ahata, afur ilaa suxuur intaa udhexaysa, I think 4 to 5 hours half haddaa keentid, 30ka maalmood jiraglaankaas biyaha aad dhamaynayso, jirkaaga faleebo camal oo kale waa dhaqmaya. Do you understand? Waa dhaqmaya. Laakiin intaa bishaas lagu jiro maxaa waaye? Dee asxaabtii hore inaysan ahaan waaye, meelihii la tagaayo kusoo xasuusinayo, ama ur ha ahaado ama dhawaaq ha ahaado, go-aan hadda inaad kasii gaari kartid waaye. Do you understand? Dadka aanan aaminsanayn, whatever it is that you believe, let me just say whatever it is that you believe, ilaah kasta aad aaminsan tahay, waxaa jirta wax oo universal ah oo dadka dhan ay u dhexayso. Haddii adiga oo qofkan aad la nooshahay uu bishaan barakaysan ayaka ay ku weyn yihiin, adiga as a human being mas-uuliyada waxay kaa saaran tahay. Dee waa qofkii haddaa kalgaceel u qabtid waaye. Haddaad qofkii aad dareemaysid, ma aragtay, qof oo kindness waa inay jirtaa, naxariis waa inay jirtaa. Do you understand?
Ama dheh waxaan qaatay diinta Masiixiga. Diinta Masiixiga laftigeeda waxay qabtaa, maxay ahayd, maalmaha soonka oo kale ay qabtaa. Maybe qof kula og ma jirto, but nevertheless diimooyinka dhan way qabaan waxyaalo maalmo oo aan lagu xadgudbin. Marka adiga si kasta ay tahay mase wax kasta ay tahay, maaragtay, it's better in aan noqotid qofkii, maxaa la dhahaa, wax kabaayay than qofkii wax harm garaynaya. Marka aniga su-aalaha markasta isweydiiyaa waxay tahay: do you wanna harm mase do you wanna help? Labay kala tahay. Haddii aad u fakaraysid harm, de qof Ilaahay unbaa kuu jeeda, nothing oo aad samayn kartid waay. Laakiin intaan ka hadlayo waa harm reduction, waa dhaawicidda sida loo yareeyo waaye. Dhaawicidda sida loogu yareynayana maxaa waaye? First to recognize that there is an issue. Do you understand midaan ku leeyahay? Bishaan ay tahay bil Ilaahay subxaana watacaala shaydaanka uu xiray, laakiin aadana laguma dhihin waa la xirayaa. Shaydaan iyo insina Ilaahay wuxuu u wada abuuray labadaba inay Ilaahay subxaana watacaala ay caabudaan. That's bottom line, that's what it is. Ama call it the universe, ama call it, maxay ahayd, whatever it is that you want to call it, but the purity of it waxa waaye sacrosanct wax ah baa jirta. Sacrosanctigaasna, ma aragtay, you can practice it however you want it. Moving forward, what was the other one? Maxay ahayd, depressionki iyo mental healthka iyo waxyaabahaas. Either way, physicality. Okay, Cabdinuur, naagta waalan halle walaalo, adimaba kasii darnida oo i dhagaysanaysid oo iisoo gashay yaa block. Dadkaasoo kaloo miiran oo iska waxaa iska jira, ma aragtay, they come to you and then they are wondering. Either way, anyway, so su-aashii gabadha ay soo weydiiyeen maxay ahayd? Farxaddayda see usoo kobciyaa, isbedelkayga see aan u keenaa? Intaba adigay kaa dhex imaanaysaa, laakiin focuska haddii banaanka uu yahay, dan banaankaa ku wadaysa. Haddii kan gudaha uu yahay, kan gudahaaga adiga qof aanan ahayn oo ka shaqayn kara meesha ma jirto. Gudahaaga wixii run iyo wixii been ah adaa og. Marka bini aadanka sidiisaba saddex weji buu leeyahay. Weji waa wejiga asaga uu leeyahay oo Ilaahay uu la hortagaayo waayo, waa wejiga koowaad. Wejiga labaad waa wejiga reerkiisu uu kula joogo, ninkiisu kula joogo, naagtiisu kula joogo, ilmihiisu kula joogo, wejigiisa labaada. Wejiga saddexaadna waa wejiga bulshada uu tusaayo waayo. Waxaan aniga sheegta maa, waxaan wax iga soo horeeyo lasoo darsay waaye. Haddii adiga aa fiirisid wejigaaga oo adiga Ilaahay aa la hortagaysid, adaa og. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka waxaa u baahan tahay adiga ruuxaas aad og tahay, ma aha labadan kale, midii reerka u samaysay iyo midii bulshada u samaysa ma aha. Wejiga aga saddexaad oo runta ah oo Ilaahay uu mar kasta arko oo quluubtaada uu daalacanayo, kaas waaye midkaa u baahan tahay inaad la fadhiisatid. Fahamta walala? Ama dikrisayaa, ama subcisayaa, ama Qur-aan isa saartaya, ama Qur-aan dhegaysataya. Marka ugu horeysa adiga wejigaaga oo Ilaahay subxaana watacaala waxba aan laga qarinaynin, maaragtay, oo aa wadata dee musqusha markaa ku jirtidna kuu jeeda, haddaa bustaa hoostiisa gashan, dadaa waxay aaminsan yihiin hadday dhuntaan Ilaah inay ka dhumanayo, which is weird, but I'm not judging, I'm just making a joke. But wejigaas mar kasta aad leedahay, maaragtay, oo Ilaahay subxaana watacaala aana ahayn qof kale aana arkin, maaragtay, wejigaas la fadhiiso, ogow waxa aad rabtid inaad ka bedeshid, waxa aad rabtid inaad kusoo kordhisid. Bini aadanka saacad walba, maalin kasta, daqiiqad walba way isbedelaan. Ma tihda ruuxii aa ahayd shalay, ma noqonaysa ruuxii doraad tii kasii horeysay. Maalin kastoo Ilaahi subxaana watacaala uu kuu nimceeyo oo aad neefsanaysid, ruux cusub baad tahay. Okay, I hope that that was the answer. Waxaan rabaa wax yar inaan un galo siyaasadda Soomaaliya, idinkoo wax yaro raalli ka ah. Run ahaantiina siyaasad ahaan ma ahe, waa caqiida ahaan waaye, waa waajibaad anagoo dhanna wada saaran waaye. Maxaa la dhahaa, Sheekh Shariif shir jaraa-id ah waqti dhow asagii sameeyey.
Insha Allah, waxaa la yiri kheyr wax kuma yeele, shar u toobahay baa Soomaali ay tiraahdaa. Maamahadaasna waxaan usoo qabsanaya waxa waaye Soomaalida sideedaba. Sheekh Shariif, I hope, marka hore Ramadaan kariim. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha ku xafido. Aadaan u mahadsan tahay, maxay ahayd, wargelinta dadka Soomaaliyeed ama luuqada Soomaaliyeed ku hadla aana soo wargelisay. Taa aad baan ugu mahadsan tahay. Aniga markaan u hadlayo ruux Soomaaliya oo Maraykan ah oo run ahaantii aada u daneynaya arrimaha Soomaalida baa waxa waaye aniga siyaasadda maanta taagan hab raggiina loola hadlo ama hab niligu soo hagaago baa adag. Taasna waa mid ku talagal ah, mid oo Soomaali ay ku talagashay baa ah. Ku talagashaasaa waxay tahay, kow, sharciga adaa u baahan, sharciga kuma baahna. Sharciga adaa qora, sharciga asaga isma qoro. Do you understand midaan ku leeyahay? Ma hadda ma qowl miyaa waxa la isku hayo, mase waa isfahanka wixii la isku afgartay oo 20kii sano oo lasoo dhaafayay, lasoo dhoodhoobayo oo la keenay? Tan aniga shaqsiyan as qof la shaqaysay dad siyaasiyiin ah, advice garaysa, la talisa ama wax ka tusta meelo ama laga weydiiyo, maxay ahayd oon dhanka siya. Aniga qof markaan arko waa kuu sheegi karaa qofkaan hogaamiye waayo, qofkaan hogaamiye ma aha, qofkaan intaanu ku culus yahay, qofkaan intaan kuma cusla. Like, alxamdulilah, taas waa heebad Ilaahay uu isiiye waayo. Laakiin I think aniga badanaa Ilaahay wuxuu iigu aadiyaa waxa waaye waxaan raadiyaa wanaagga guud. Do you understand midaan ku leeyahay? Wanaagga guud maaragtay ayaan raadiyaa. Ma aha tiimkaagaana ka mid tahay, tiimkaagaan ha raayo, ma aha. Example yar, hadalkaana Sheekh Shariif aan ula dan leeyahay. Aniga xisbiga Dimuqraadigaan ka mid ahay. Xisbiga Dimuqraadiga dhowr group u kala baxaa. Group waxaa jira oo Dimuqratic ah, laakiin wax aysan dhaamin aysan jirin qolooyinka Republicanka lagu leeyahay. Republicanka iyo Dimuqraatiga labadaba indha buluugla iskale, iyo nin indha buluugla iyo naag indha buluugla ayaa iskale. Midaa wuxuu u fakarayaa, maxay ahayd, adduunyada aniga waxaan rabaa nin inaan guursado. Midna wuxuu ku nin iyo nin waa guursan karaa, midna wuxuu ku leeyahay nin ma guursan karo. Whatever, intiya maanta dhan waxaa la iskaga dhigaa bug iyo bac. Laakiin markay noqoto masiirka saxda ah oo wadanka ay noqoto, waa mid wadareedoo dadka dhan uu ka wada dhexeeya waay. Marka waagaan intaan aan ka yaraa oo ka energy badnaa, waxaan aniga aan aaminsanaan jiray dee dowladdan hadda xukunka uu ka dhamaado uu fadhiya dhalinyaraa u fadhida. Marka waa inaa u fakeri kartaa dhalinyarada habkay u fakari jirta, say u fakarayaan haddeertaan. Aniga waagaan, maxay ahayd, dhowr iyo labaatanka jiray, waxay ahayd aniga waxa aan wato, ruuxa aan wato, xisbiga aan wato, fakarka aan wato, soo maaha sidii tareenkii oo kalean kuu maraaya. Tii ay noqotay mabda aan leeyahay. Marka intan uma leexanaya, intan uma leexanayay, fast forward kaas baan ahaanay. Dhalinyaradana badanaa waxa waaye waa in aad jihayn kartid waaye. Waxa aad ku jihayn kartidna, kow, waa in ay arki karaan manaafacaadka, ma aha ayaka keliya, kuwa ka dambeeya waxay ku manaaficaadi lahaayeen. Marka waqti waqtiyada ka mid ah baa waxaa jiray dad aniga iga waaweyn, siyaasadda muddo kusoo jiray, fahansanaa bahasha dheel inay tahay oo dadkan colaad, dee aniga colaad inay ahayd baan u haystay. Like waxaan kiciyo waa kacsanaaya, waxaan la duulo waa ila duulsanaya. Laakiin dad baa ii naxariistay oo yiri bal kaalay oo intana ka fiiri, intana ka fiiri. Waa waxyaalaha aan ku bartay inaan dhowr siyaabadood meelo badan aan waxa aan uga fiiriyo. You see, okay, saana u aragtaa, soo ma aha? Dhankan kalena ka fiiri, haye, haddana dhankan kale ka fiiri, haye, haddana dhankan kale ka fiiri. Marka Markaan wada fiiriyo dhexdii aa ujeedid, meelo badan baa wax ka arkaysa oo waxaa leedahay, "Oh, okay." Marka midda oo la iskugu imaan karo oo adna aad ku rayn kartid oo anna aan ku rayn karo, horumarna loo gaari karo, guud ahaana lagu intifaaci karo, maxay tahay? Marka 9/11 markii ay dhacday, argagixiso wadankan markay ka dhacday, run ahaantii dadka Muslimiinta ah aadaa loo soo wajahay, siiba dadka midabkeenoo kala leh ama dadka kooytada ah. Laakiin dadka oo jugta weyn ay soo gaartay dad aan Muslim ahayn bay ahaayeen. Oo laakiin maxaa la dhahaa, dadkan singa singada oo madaxa u xiran ha noqoto, maxay ahaatoon, dadkan oo Hinduga ah oo garka waaweyn la baxay, because dadkii Carabta ahaa wadankan loogu yimid ama dadkii madowga ahaa, madowga wadankan loogu yimid, bahal diin Islaan u egoo kale haysteen, diin Islaan oo kale, diin Islaan ma aysanin, diin Islaan u eg bay haysteen. Marka usha dadkay ku dhaceysay dad kala duwan ayay ahaayeen, taasna cunsuriyadiyaa keenaysa. Oday waxaan la kulanay, hadda wuu dhintay, Allaha u naxariistee, John McCain la yidhaahdo. Odayga gacmaha saan uma qaadi karo, wadankiisu usoo dagaalamay, maxay aheetoon, waa loo soo torture gareeyay. Ninkan wadankiisina kama rajo dhigin, weli siyaasadii buu sii galay. Uu aaminsan yahay dalkiisa inuu wax difaacan karo, salballaarsan karo, domination adduunyada uu ku hayn karo. Waa ninka McCain lagu lehay. Marka markaan adiga aad la fadhiisato, uu ruuxa ku yiraahdo, "War fiiri, adiga wadankan waa imid, wadankan imaanshada ah u imaatay anaa sabab waxaan uga ahi, sababtay tahay aniga awoogay hooyaday dhalay baa wuxuu u lugeeyay, dhagaxna u qaatay in maxay ahayto dadka madooga." Asaga ha ahaado isku xisbi yaanan ahaanin, laakiin midda uu u taagan yahay uu u darana mabda' baa jirta ruuxi ah oo uusan marnaba uusan daynaynin ayaa jirta. Midda uu asaga aaminsanaa markaas aan kala kulmaynin waxay ahayd Ciraaq inaana la weerarin. Ma fahante? Marka dadkeena markaad weydiisid Soomaalida ah oo aad hadal caadi ah weydiisid, midda ugu horeysa ay kaala hadlayaan waa dagaal waaye. Do you understand? Marka dagaalkana waa maxay benefitka kasoo baxaya? Waa maxay natiijada kasoo baxaya? What is it? Marka markii lagu fadhiisiyo lagu yiraahdo saan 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 saanaa jirta. Cali muxuu yiri? Feminism ideology, get lost. Fiiri, waa kanaa shahaado mid kale u baahan. Cali oo dhan ma shahaado u baahan yahay raganimo? Haye. Marka ugu horeysa, Cali Dhuuxow ina hooyo, Sheekh Shariif wax yar raali Cali Dhuuxow ina hooyo. Kow waa midda koowaad, feminism ideology waa midda hooyada welfareka siinaysa waaye. Labo waa midda macalimada ahoo luuqadda Ingiriiska ku bartay waaye. Saddex waa tan interviewka kaa qaadaysa waaye. Marka adiga tanig inaad tahay dhib ma jirto. Feminism ideologyga aad leedahayna, naag xafiiskeeda ayadoo fadhida inay drone dadkaaga xabad bag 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 ay ku siiso waaye. Marka fekeraanan ahayn, ma aragtay, feminism ideology wax kalaa iga imaanay. Haddana aniga adiga, who is the idiot that oo qof face lifekiis intuu ugu imaado waxaa soo qoraya? Anyway, marka mudane, waxaasoo kale baad aad hogaan a u baahan tahay. Halkan qurbihiina kula jooga, Soomaali aana kuu arag, reer hebel kuu arka, aaminsan in aadan u ogoleen hogaan inaa siisid, aanan aaminsanayn fursad kale inaad taa. Marka hore inaa fahantidaa loo baahan yahay. Dadka qurbaha ku nool waxaysan u jixinjixaynin, aysan u arkaynin xukuumadda hadda joogta waxa ay sameynaysa sax inay tahay iyo khalad inay tahay. Sababta ay tahay waxay tahay waxa waaye, dadkan dad biskooday ma aha, especially dadka qurbaha jooga, dad biskooday oo fahmaya humanitarianka impactka ku dhacaya dad fahansan ma aha. Do you understand? Waa dad laga soo dhaadhiciyay, la xiniinyo tumay oo aanan sheegan karin waxa ay diidan yihiin iyo waxa ay rabaan. 9/11 marka ay dhacday, Ilaah baa iiga sarreeya, maalin adduunyana waaye.
Rag caalamin aa garkii xiirtay si ay ugu ekaadaan ragga caadiga ah. Dadka qamriga lagu shubayay, la dilayay, la abuse gareynayay waa ardayda iskuulaadka dhiganaysa, waa johoradda hadda ilmaheena waxyaalaha ay u dhigeen oo diinta ay uga yaacayaan baan kuu sheegayaa. Ma fahantay? Magacii Maxamed ahaa waa soo gaabiyeen, ma o bay kusoo qabsadeen, johoradii ay dhigeen. Mar inaa fahantaan baan u baahnahay dadka wadanka jooga, dadkan qurbaha jooga, dhalinyarada hadda soo kacaysa. Been yaan laguu sheegin, johoradii ayay dhigeen. Very simple. Hadalkan kan uu kuu sheegayo waa kow, madow buu isku haystaa; labo, carab buu isku haystaa. Sanadkaana carabkiina waa diiday, madow baa tahay, Black Lives Matter baa maraysa. Wuxuu yahay ma yaqaan, johoradiina wuu dhigay. Marka dadka aad la hadlaysid oo aad wax u sheegaysid waa dadkaas waay. In a humanitarian capacity markii lagu leeyahay, ninka lagu leeyahay odayga Yamamoto muddo 10 sanuu Soomaali ku dhex wareegayay. Aniga waxaan ahaa qoftii codka u kala qaybinaysay 2002 may ahayd, may 2005 mase 2006 uu Seattle uu noogu yimid. Nin isla qab weyn waaye, nin quwad jecel waaye, nin hal dheg wax ku maqlo waaye, nin waxa waaye Soomaalida qurbaha joogta soo kala shaandhaysta waaye. Very straight forward anaa kugu sheegay. Marka maantay dhan ajaanib iyo Soomaali mujeeda, ajaanibka already kuwii qurbaha jooga inay u bisil yihiin buu arkay. Shaqadii oo loo diido ama dembi intii loo sameeyo oo la qabto oo la yiraahdo orada wax soo rufyaan waa mid la yiraahdo shaqadaada qabsa, haddii kale blacklist baan ku gelinaynaa, ma shaqayn kartid. Marka you need to understand in a global sense waxaan in la xaliyo oo idinka wadanka joog, because idinkiyaa sharcigii ah, idinkiyaa systemkii ah, carada idinkaa wada. Soomaalinimada laguu sheegaya carada ma ah, waa dadka ku nool waayo. Marka adiga walaalkaa nin ajaaniba intuu ku imaado iskala kaa heshiisiin maayo. Maalin kasta ay dhalinyaro Soomaaliyeed oo 30 sano jirta oo dhowr iyo labaatan dhalinyara isdisha aa maqlays, waa 30 jiro, waa 30 jiro isxabadeynaya. Maxay isku xabadeynayaan? Fikrad madow ah oo la yiraahdo dhar gaduuda iyo dhar buluugle, waa koofiyad guduud iyo koofiyad buluuga hadda Soomaaliya kugu joogto waay. Taas oo kalena maxaa la yidhahdaa? Cabirka maskaxda, behavioral analysis, waa waxa aniga aan qabta waay. Qofka marka aad fiirisid oo aa u dhabagashid waxa ay ku kacaan iyo waxay isku kicin, in la isku dhaco waa midda la rabo. Marka tanaasul la-aanta, isgarashan la-aanta, isfahan wa-an la-aanta, aniga nin, aniga ninta meesha maraysa mujeedaa, waa symptoms waaye, ma aha xanuunkii laftiga, waa symptoms waxa aad arkaysid. Aniga u malayn maayo madaxweynaha berri inuu ku darsan doono. Taa waa faatixan kasoo maraya, waa kolleyba hadday dhacdo, laakiin soo maaha ani mucaarad baa ah. Hadday dhacdo taasoo ma aha, Ilaah baa iiga sarreeya, mucaarad baan ahay oo geeda gabasha aana lahayn. Taa oo geeda gaba Maraykan taa laftigeeda mucaarad kaga noqonaya, because taas ma aha only xadgudub sharciyeed, ma aha xadgudub diiniyeed, ma aha xadgudubgeeda gabasho aana lahayn oo Soomaaliha ku kala fogaata ah waaye taas. Taasna midaan mar raalli ka noqonayo ma aha taa. Taas first and foremost. Laakiin midda aan rabay inaan run ahaantii ruuxa ruux rooxaamahaygaa ku jecel, rooxaamahayga maaragta ayaa ku jecel, qof ehludiin oo maasha Allah ah. Muxuu yiri? "I disagree with you for that." Guuled, listen, you have every right. Opinionkaaga, it's your opinion. My opinion is my opinion. You have the right. Waana u dagaalamayaa, xaq baana u leeda opinionkaaga inaad sheegatid, laakiin xaq uma lihid fact oo adiga keligaa ah aa wadatid. Taa xaq uma lihid. Taa fahan. Fakarkaaga inaad sheegtid, ku qaylisid, meel kasta la istaagtid, ku banaanbaxdid, waa midaan raalli kaaga ahay, aan kugu difaacayo waay. Ilaa maanta dhan maa dhehda naagaha waa kalaabay, waxaa leeyahay runtiis fikirkiisa haday tahay, soco, maxaan kaloo nahay? That's an opinion. Laakiin markaad meel quwad aad fadhidid, Oo aad leedahay dumarkii waa kalaabo, sharciha laga soo saaro, soo maaha? Those are factual. Taas in la iska kaa celiyo waayo. Tan ma aha opinion, ma aha. It's very simple. Mohamed Abdullahi Farmajo was not in Somalia for 20 years. Mohamed Abdullahi Farmajo did not experience drought, violence, constant terrorism. Mohamed Abdullahi Farmajo has no experience what it's like your family to be threatened. Mohamed Abdullahi Farmajo has no idea how vulnerability and blackmail and assassination of family and property works. So, but that is something that few people in Somalia traditionally and culturally still believe. So, brother, you can come and debate to me in any floor and every level. As an American, Somaha, life, liberty, and pursuit of happiness, Somaha, it's a fundamental human right for every U.S. citizen and anyone that goes against that, Somaha, honey, we do not negotiate with terrorism. Macadii hadalkaas anina boota baan u malaysay reer hebel inaan ku dhahayo. Seriously. Maya, dadka waa inay fahmi karaan, dadka waa inay fahmi karaan dad adig kula mid ah, kula sinjiyad ah, masiirkoodii khalkhal ku jiro, la rabo oo ku dhahayo "Please help us," oo u maleeya ayaku inta jooga in ay dadka ay caburin karaan. Like, to me that it's absolute narcissism, wallahi, absolute narcissism. Maraykan qofka jooga oo Somali American ah, soo ma aha, dee laba miduu kala dooranaya. If he believes in dictatorship, soo ma aha, oo ku leeyahay my way or the highway, soo ma aha, then those are total different values baan kala nahay, total different values baan kala nahay. Like, ani midaan ku leeyahay waay ku darsasho hadduu la imaado, soo maaha, ani mucaaradaan ah. I'm telling you, awalkan maxaan ku mucaaradna ma ihi, muxaafadna ma ihi. Do you understand midaan ku leeyahay? Laakiin maxaa mucaarad aad ku noqonaysa, soo maaha? Dee tan it's a human right. It's a human right. Qof inuu u seexdo, ma lagu dilaa, ma lagu yeelaa, ma lagu, and I don't care if he's Hawiye, if he's Isaaq, if he Habarkule, whatever the crap he is. Listen, I don't hate Farmajo. I don't hate Farmajo. To be honest, I don't hate Farmajo. I think asaga, for what it's worth, for whatever it's worth, it was very courageous for him to go and lead as far he led. People that understand the law can be this way or it can be this way. It can go this way or it can go this way. Do you understand? He does not have the same culture of backdoor dealings or meesha laga, like bahasha balance saar. But as an American oo maanta inta joogta oo taas aan maqalna, soo maaha, oh, you better believe it. You better believe it inaan la hadlaayo Congresskayga. You better believe it inaan senatekayga aan la hadlaayo. You better believe it inaan la hadlaayo, maxay ahayd, seriously. Xal maxaan u arkaya? Kow, xal waxaan u arkaa, okay, thank you, Cabdullahi, that's a great question. Marka ugu horeyso, ninka lagu leeyahay Sheekh Shariif waa muwaadil, waa aniga iyo adiga sidanoo kale baa nahay. Adiga laakiin muwaadil Maraykan Soomaali ah baa tahay, laakiin asaga waa muwaadil Soomaaliyeed. Fahantaas, waa muwaadil Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa muwaadil European ah, fahantaas. Xasan Cali Kheere waa muwaadil European ah, fahantaas. Ruuxa muwaadilka ah oo waddanka ku nool xaq ma u leeyahay inuu isa soo sharaxi karo, uu u tartami karo kursiga uu rabo? Hadalka waa haa. Ma jirtaa waddo la isku afgartay oo cadaalad ah oo sax oo la sameeya? Maya. Bahasha qabiilka la isku dooranaya ma aaminsani inay cadaalad tahay, mana aaminsani xal inay tahay. Laakiin midaan aaminsanahayaa waxay tahay 20 sano ka hor Jaahilnimadiini haysay 2021 maanta nama hayso. U malayn maayo raggii maanta meeshaa soo istaagay inay usoo hogaamiye Hawiye inay usoo istaageen. Aniga ma aaminsan. Adi haddaa aaminsan tahay, waa dhihi kartaa, "Walaalay, dadkan Hawiyanism ay wadaan," waa dhihi kartaa. That is your right. De waan aragnaa maalin kasta, ma aragtay, Hawiyanism, Hawiyanism, which haddaan wax ka oran lahaana, dee dadkii waaba ujeedaa meesha ay taagan yihiin. Do you understand midaan kule? Because ninka Hawiye markuu hadlayo uu leeyahay xabadan kugu soo saaray, ma oga sida ninkeyga oo kale in aad dhaawacaysid. Kuma dilin, kuma caayin, kuma dhicin. Wuxuu ku noolaa ma aadan ogeen, dhibkuu qaba ma aadan ogeen, wux uu kugu yeeleeya ma jirto. Waad soo dhaawacday, waa soo qaxisay, riyadiisiyaa ku ciyaartay, hankiisiyaa ku ciyaartay, en weli aad kusii fahanteed oo dowladiisiyaad bareer. No, dad shacab ah baad wax yeelaysa. Dad shacab Soomaaliyeed baa hankoodii iyo qabkoodii iyo siday ahaayeen baad waxyeeleysay. Waxaa waxyeeleysay intaasoo milyanoo dhalinyaro baad waxaad ka xadday meeshay u socdeen, oo waxaad ka xadday kalsoonidii oo walaaltinimadii ah ka xadday. Intaasoo milyan oo gabdhood oo Soomaaliyeed baa xadgudub jireed loo geystay, maskaxeed loo geystay. Marka aniga ma aqaan qofka intuu halkaa imaado ku faani kara "Dad masaakiimiin ah baan waxyeeleeyay, haddana waan yeeleynaya." I don't. You need to understand that. Dadaa waddo soo maray, soo lugeeyay, biyo la-aan. For what? Yay wax u dhimeen? Dee waa heestii uu sheegaya Ilkaas. Yay wax u dhimeen? Marka inaad dhahdid xataa, ma aragtay, taasaan sameeyey maantana waa war annakoo dhan aan kugu jihaadayna. Markaas haddaa adiga Xamar aad leedahay anaa ugu xoog badan, soo maaha? Dee qurbahna annakaa ugu xoog badan. Do you understand midaan? Marka why naceebkaas aa u raadinaysaa? Why naceebkaas aa u raadinaysaa? Why dhaawacaas aad de waxaan lahayaa dadka social media intay soo galaan ugu dhahayo anaga laandheer nahay oo kanahay oo saan baan nahay, xabad baan dabada niga gelinayo ku dhahayo. War xabad dabada iga geli sidee? What do you have in return? What do you have in return? Aniga inta in my book Caasho ahaan waxaan leeyahay, wallahi waa dhaawacsan yarka Jamaal. Waa ku khafiifa, iga raali aada. Yarka Jamaal Nuur lagu dhahaayo, he feels it. Imagine Jamaal oo kale inaa hogaamisid. Imagine Jamaal Soomaalinimo iyo Soomaalinimadii waa ku weyn tahay, laakiin egogii qabiileeda kaga sii weyn, and it bothers him. It bothers him. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka Jamaal ma noqon karaa qof dhahaaya, "Okay, gabadhaas Carab Saalax anaa madaxweyne u ah"? Ma soo gelaysa maskaxdiisa. So qof aanaba ii arkaynin inaan aniga mustaqbal u baahanahay, aniga inaan caafimaad u baahanahay, aniga difaac inaan u baahanahay, uusa taasba arkayninba, why in the world aan u dooranaa? Marka dadkiina qurbaha jooga ma nila yaabaniin inaad dhahdaan Farmaajo, because dhaawacaagiyaa hadlaaya. Markaan ku leeyahay dhaawacaagiyaa hadlaaya, that's exactly. Qof raalli ahoo ku yiri ma jirto. Xaq uma lihid qurbe inaad joogtid, xaq uma lihid ilmaha in lagaa qaato, xaq uma lihid inay kalsoonidii kaa luntay, xaq uma lihid indhabluuga inaad hoos fadhiisatid, xaq uma lihid ilmahaagii inaysan maanta aysan garanaynin, maxaa la dhahaa, Soomaaliya habkay u egtay iyo siday ahaan jirtay. That is waxa lagaa xaday, and I get it. Aadan waa midka kale oo u baahan inuu baxo. But bishaan Ramadaan, try to understand, try to understand waxa Soomaaliya haddeertaan ka socda. Annaka argudasho maan rabnaa? No, argudasho ma rabno. We wanna move forward. Waxaan rabnaa waddankeena inaan ku noqono. Bahashan maalin kasta caloolxumadan inay joogsataan diidan baan rabnaa. Iska qabsashigan oo aanan dhammaadkaan lahayn baan rabnaa inay joogsato. But on the same time, at some point, waa calooshan la isku furi karaa waay. Do you understand? Sheekh Shariif shaqsi waaye, hal coduu leeyahay.
Fakaruu leeyahay, ama waa u codayn kartaa ama waa ka codayn kartaa, laakiin in la dilo ama asaga maskaxdiisa lagu ciyaaro ama safetygiisa lagu ciyaaro, walaal, mid islaamnimo kuu ogoshahay ma aha. Sharci adduun weyne mid ay dhigayso awda ogolaan kartidna ma aha. It's very bottom line. Waxaan caruurtan meeshan ordaysa oo dagaal waxay tahay macnaheeda aanan aqoon, gaajo waxay tahay macnaheeda aanan aqoon, rag iska celi macnaheeda aanan, rag haddii iska celinaya ana buluugla iska celin lahaaye. You need to understand that. Marka howl badan baa noo taala. Marka aniga midaan ku rajo weynahay waxay tahay raggeena inay wada fadhiisteen oo wada hadleen, ay la imaadeen xal. Laakiin wax la yiraahdo ku darsasho meesha ma soconayso. Strategiga uu dhigayo Qoorqoor, every place Galmudug asaga mas-uulka ah inuu ka dhaadhiciyo shacabka Galmudug, inuu yiraahdo, maxaa la dhahaa, waqti baa loo baahan yahay. Oraah waa inuu kasoo qaadan karaa. Miyuu kasoo qaatay? Miyaad aragtay? Miyaad maqashay? Maana maqal. Puntland waxayba taagan tahay, may, annaka adiga xilka iska dhig, which it's ridiculous. Marka maanta dhan sansan la raac meeshii ma jirto, laakiin afkaar in la kala qaato. Dani Puntland uu kusoo noqday, uu yiraahdo xaalkasan waayo, kan waayo, kan waayo, because asaga intuu iska soo kacay, Cismaan Maxamuud intay soo qaateen, dhoto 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 lasoo dheheen, kursi kuma fadhiisan. Intaasoo ummad baa Puntland degan, intaasoo inuu la tashi u imaaduu yiraahdo, war saan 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 saanaa jirtay, maxaa dan ah? Laakiin dadkan iska baxaya, Axmed Islaan same thing. Laakiin dadkan intay baxaan sidii boqortooyadii ayakii go-aanka iska soo gaaraya, waan isku tanaasulnay shacabkoodii, waxaan loo sheegaynay maxay kula tahay aysan ahayn, aan guddi aan u samaysana aan lahayn. Madaxweynaha waxaa la talisaa amniga, dadaa kala taliya, hal qof ma aha, koox waaye, qabiil kasta iskugu jiraan. Laakiin taa adi ma ogtaa? Ma ogid, because dowladnimo ma taqaanaysa. Maxay ahayd ii sheeg, sharciyada guddiyaa jira, madaxweynaha la talina, mid ammaanku ka hadlaa, mid sharciyadu ka hadla, mid kaas ku hadla. Marka dadka halkaa intay kuu imaadaan raba qabiil inay kaaga dhigaan, maaragtay, it's nonsense. Gobol kasta, qabiil kasta dowladdu waa ka mid yahay. 91 waxaana lagu gaaday baa waxay ahayd dowlad Soomaali qabiil oo dhan ay u wada jirta, dad yar interestigoodii baa intaasoo milyanoo qofood ay waxyeelaysa. Marka aniga ragga Soomaaliyeed, to be honest, from the bottom of my heart, ya walaalayaalo, gumaysi ha noo celinina, gumaysi ha noo celinina. I absolutely, midda aniga aan leeyahay waxa waaye, dalkan waa dalkaagii, indha buluuglaana ku lahayn, indha cagaarlaana ku lahayn, kula talin karin. Dadaa waxay ku leeyihiin beesha caalamkaa ku biisha. Walaalo macaano, aniga haddii Ilaah baaba dumar iga dhigaye, Ilaah baa dumar iga dhigaye, hadal gaf ah waaye, hadal gaf ah waaye, hadal isirtaabasho ah waaye taas. Aniga personally markaan ku leeyahay, naag bad leh, beer leh, gaas leh, minerals leh, caqli leh, aqoon leh, rag leh, rabbi leh, nin Ilaahay beeneeye, mineral lahayn, bad lahayn, xawaan aana, like, how, how, how? Waa bahdilka aan ku leeyahay, waa bahdilka aan ku leeyahay. I don't want inaan ooyo, ma rabo, laakiin yaa iga qanisan, yaa iga taajirsan, yaa iga nimco badan, yaa iga aqoon badan, yaa iga maxay ahta dadnimo badan, yaa iga awowo fiican, yaa iga taariikh fiican? Dee fiiri, waxaana Europeankana isku wareerinaysaan, Europeankani waxaan aad isku wareerinaysaan. Dee walaalo, fiiri dhalinyaradaadii halka kuula imaana, feminist ideology kula. War aniga ayeeyday, my ayeeyo, my ayeeyo guddo barasaabay ahayd. Naag Maraykan markay baryeysay inaysan ahayn xoolo la leeyahay.
Aniga ayeydeed kale rag bay jahaynaysay, abaanduulo military bay ahayd. Markay naag Maraykan ah iyo mid European ah ay dhahayeen annaka bini aadan baan nahay, but yaa ii bahdilaysaa? Marka ay leedahay feminism, feminism miyaan ka hadlayaa? Womanhood aan ka hadlayaa, human being full buuxsamaan ka hadlayaa, qof dhaqan iyo masiir leh baan ka hadlayaa, qof diin iyo rabbi leh baan ka hadlayaa. Da aniga halkaana ideology xunoo shalay lagu soo barayo, naag la yiri waa la leedahayo, si loo ogaado in la leeyahay kaatunka afarta inay ku hayso suusa ragga ugula hadlin. Rabbina i xoreeyay, kaantuna isaguna igu jirana, nina aana ila hadli karin. War yaa igu mafaalaysaa? War yaad igu mataalaysaa? Naag laga bixiyo maxay aheeto sooriyo raggeeda intay usoo wada fadhiistaan laga wada xaali karo maclo laha, mid intii halkaa lagala aadoo la yiraahdo kaatunkaas baan kugu yeeshay, koobkaaga soo dhigo, koobkaygaan soo dhigane. War yaad la hadlaysaa? War yaad la hadlaysaa? Naagta taariikhda u leh baan ahay. Nin naag uu waxa uu yeelay tafadhiig la yiraahdo, rag baabaha ay iskaga dhigeen, naagna intii la jarjaro finintijeerka la gara. War yaad igu khaldaysaa? Markaan aniga feminism aad iigu hadal qabanaysid, yaa waa naagta lasoo guumaysan jiray? Yaa waa naagta la liidi jiray? Adaa maantay fakar indhabaluugle qaatay, fakar aaminay naagtaada inay kaa hooseysay, aaminay adiga inaa aniga aada iga sarraysay. Isirna uma lihi, abna uma lihi. Weligeena nin Soomaali dagaal uu galay naag Soomaali aysan garab taagnin weligeed ma aysan dhicin, guusheedana ma aysan dhicin. Saa maanta adigoo 21kii san intaana badeena intaasay tahay. That's what it is. Ninka gaashaankiisa markuu iska dhigo, ninka gaashaankiisa markuu iska dhigo, nin naagtiisuu noqdaa. Maantana waxaad leedahay beel caalama baasho, nin asaagay ah baa naagtiisii aan ah. Isir taabashaan u aqaanaa, nasridhibnimadan u aqaana. Hadal aan qaatana ma aha hadalkaas. No way, hadal aan qaata ma aha. It's very simple. Inaa xanaaqana ma rabo, inaa ooyana ma rabo, laakiin xaqiiqadaa waxay tahay maantay oon ka aqoon badnahay oo aan ka quwad badnahay oo meel kasta aan joogo, in maanta aniga la yiraahdo, ma ujeeda, indha buluugla ku heshiisiya, indha buluugla anaa isaga heshiisiya. Saaxiib, iimaanna malaha, dadnimona malaha, aragtina malaha. You better get it right, assholes. Halkaas inta ku feminist baa tahay. Adiga surweelkaaga dabada u qaado, adiga aabbaha u sheeg, aabbo nin jiraan ahay, xoolo goosan kara, rag iska celin kara, rabbi iyo rasuul yaqaan, waddankiisana. You believe that because annaka gabdha Soomaaliyeed haddaan nahay, xoogitaan, kufsasho, dil, carar, intaba dhexda inta aan qabsanaa, waxaan leenahay we are fucking still standing and we are fucking still standing. We are fucking still standing. Idinkoo si kasta noo bahdisheen, si kasta noo qaawiseen, si kasta noo tiraahdeen ma tihidin wax aad tihiin ma jirtaan, weli aan taagannahay, aan weli nabiilayna, aan weli macwista niga daba wadnaa, aan weli waxaan leenahay walaalo, walaalo, walaalo aan ku leenahay, aan weli waxaad nagu eriyeysaan ajaanib aanan aqoon, dhaqan aanan aqoon, bahdilad aanan aqoon baa weli nagu push garaynaysaan. So motherfucker, don't even talk to me about feminism and what feminism in, you piece of shit who cannot govern itself, who cannot see where they are from, who cannot see the history and the tradition that they have. So you piece of shit who's the fact that they did not fucking use a condom and that you're fucking still breathing, it's a majestic thing to me. Nacalatillah عليك. Naag Soomaaliya, naag Soomaaliya, war naag Soomaaliyeed haddaysan ahaan lahayn miyaad saas u ekaan lahayd? Naag Soomaaliyeed haddaysan ahaan lahayn miyaad bug qaadan lahayd? Naag Soomaaliyeed haddaysan ahaan lahayn dhabarka kugu soo qaadi lahayn miyaad Maraykan baad imaan lahayd? Waryaa, naag Soomaali haddaysan ay sariirta hoosteeda ku geshin miyaad aad shirkad lahaan lahayd? Waryaa, naag Soomaali haddaysan ahaan lahayn maanta waxaad tahay miyaad ahaan lahayd? No, ciil, ciil, ciil looma dhinto, ciil looma dhinto. Nin Soomaali markaan arko ciilaa iqabta, wallaahi ciil, wallaahi bilaahi watallaahi. Ilaaho maxaa rag igaga dhigi weysaan iraada? Ilaaho maxaa rag igaga dhigi weysaan iraada? Wallaahi bilah, war waxaan, anyway, kolleyba berri waa la wada joogaa, Ramadaanna waaye, ka raalli ahaada. No, Ali, it's this. You are my fucking future. You are my vision. You guys are my vision.
Especially for those of you who are in the West. It fucking pains me. You don't know who you are. It pains me. You don't know who the fuck you are. What you have created, who you are as the Horn. We do not back down. We are warriors. We are the vision of Africa. We are the pride of Africa. We are the laws of Africa. That's who we are. Not what this colonial bullshit wants you to believe you are. You were never that. They saw how majestic you are, and they took that from you. And they took that from you, and you allowed it. You allowed it. Inaad ragnimadaada aad ka carartid. You're fucking allowing it. So, I'm gonna delete this video. Ramadan Kareem. Waa nabcahay dhalinyaro saas u hadasha. I really hate dhalinyaro, maxay ahaydon, yeah, inaa xanaaqa ma ahayn, but waa ka duceysanaya hadda Ramadaanka. Wuxuu yiri shaydaanka iska naar. Walaalo, soo lama dhihin dumarka iyo kaaba shaydaan. Dumarka iyaga, no, raggiina afxumaan iga soo hartay. Seriously. Seriously, waxaa Soomaaliya ka socdana, you cannot condone waxaa meesha ka socda. I'm sorry, you cannot fucking condone that. It's no, Ali, cafiya masaamaxa ina hooyo, cafiya masaamax. All I'm saying is you're not kids anymore. You're not kids anymore. We cannot afford conflict after conflict. We cannot. Walaalo, laba qofood oo isjecel baa i dhashayo. Aniga waa xanaaqi, waa iska degi. Like, I don't carry that. Haddaa Soomaaliya aad tagtid, ma ujeedaa? Honestly, Soomaaliya markaad tagtid oo aad look around, seriously, look around. Airportka markaa ka degtidaa, waxaad dareemaysaa deganaansho. You feel gurigaagii inaad joogtid. That's what you feel. Inta xukun markaa qabatid, soo maaha, maanta dhanaa waxaad ku fakeraysaa, ya war waxaan dambi maa iga soo gaaraya, war waxaan kan maa iga soo gaaraya, war because caqiidadaada waa inay kugu nooshahay. You're fine, Ali. You have the right to your opinion. I don't want you to feel bad. I want you to be better. That's all it is. You are my pride. Aniga raggayga waan ku faanaa. Runtaa fiican moogtahay. Naag rag la'aan ah soo ma aha. Waa the end of a nation. You need to understand that. Maalinka la ogolaado rag la'aan inaan nahay soo ma aha. Dad ba'ay inaan nahay waa inaan ogola. Mana bi'in, weli waa taagnahay. That's what it is. Gaashaankeygiya waay adiga waay, seeftaadiya waay aniga waay, naag kastoo Soomaaliyeed waa seeftaadii waay. Taas inaa u fahantid waay, taas inaa u fahantid waay. Laakiin caqliga lagaa xaday, war gabadhii intay fuusha geed diyaarad soo disho, gabar Soomaali ma ah. Marka fikirkan khaladka oo beenta ah oo carabka raba inuu kugu dhaco oo indha buluglo rabo inuu kugu dhaco, waaya u fahmi la'dahay de, waaya u fahmi la'dahay, waaya u fahmi la'dahay. Libaaxa wax ma ugaarto, goosha waaye tan intay baxdo soo qabata. Laakiin yaa goosha looga baqaa? Libaaxa loogaga baqaa. Marka adigii intaa soo fadhiisatay gooshaadii haddaad caynaysid, dee ma libaax baa tahay, makulaal baa tahay markaasi? Laakiin markaa adiga gabar qaawan aad soo dhigtid, gabdhahani waa kibreen aad tiraahdo, all you're doing waxa waaye the next one, because seeftan banaanka inay ku jeedo waaye, seeftiyaa gudaha kusoo jeedsateen. That's how doqon aa u tahay. That's how doqon aa u tahay. Seefta naagta ay kuu hayso gudaha inay kusoo jeedsato maya, banaanka inay ku jeedsato waay. Qabiilkan aa ku salalaysid oo waa war kule war abkay isran saldana intii la dhigaan niri annaka Soomaali baana taariikhna bulugla naguma gaaro. From maxeeta Hoonka ilaa Indian sii marayna.
Wixii qori lahaa, wixii kor u qaadi lahaa, wixii wax xafidan lahaa baa u baahan tahay. It's not a good story, Yusuf Ali. It's a factual thing. It's a factual thing. Nimankan Moorska lagu leeyahay, nimankan Warsangeli inay lahaayeen, maxay ahayd, meesha lagu leeyahay, maxay ahata, Madrid. Haddaan ku iraabaa leedahay, hey, maxaa wa nimankan Jareerta aa sheegaysid inay ka degeen, maxay ahayd, dhulalka lagu leeyahay Mesopotamia ay ka degeen? Muxuu yahay? Soomaaliyu yahay. Don't feel shame, Ali. Don't feel shame. You have the right to your opinion. Laakiin maanta dhan qabiil, qabiil, qabiil haddaa ku dhehaysa, inta u dagaalamaysa maxay hogaankiya qabiilkaas ah, laakiin inta dagaalamaysa iyay ahaayeen? Soomaaliya ahaayeen. We are the Horn, saaxiib. We are the Horn. Ethiopian ma nihin, Kenyaati ma nihin, Suudaan ma nihin, ma fahantay, Tanzanian ma nihin. Soomaali baan nahay. We are the Horn. Geeskii baan nahay. Geeskana na lagama jebiyo. Inta la raadinaya geeska in laga jebiyo waay. We are the Horn. So anyway, cafiya masaamax. Walaalahay Masiixiga waxaana dhihi lahaa, intay dadka sooman yihiin, please defend your nation. Walaalahay, maxay ahayd, Jewishka, please defend your nation. Understand that people are hurting, people need to be healing, but this, it's our nation. United we stand, divided we fall. It's not about who believes in what religion. This is preserving who we are and not determining other people telling us who we are. We are the master of our own destiny. We write our history. We tell our history, and we shall lead forward. Somalia stands. Somalia ha noolaato. Somalia will be and shall always would be. Guul iyo gobonimo.